Hubaysanoo meel lagu baxsada lahayn iyo qof madaxa la jibiyo. Waxaa laydiin sallaxay ina madaxa laydin jibiyo, waa la dilay lama yaqaano la yidhaahdo, dadkii hubaysnaa magaalada laga saaro, dadkii magaaladii haddii la rabo qarax layska soo geli karo laga yaaba inay hadda buuxdo. Haddiiba askari inta Beledweyne lagu dhex dilay, qoriga laga qaato, wixii dilay la aqoonin, wuxuu jenaraalku sheegaya iyo wuxuu kasii digay iyo waxa soo socda soo kama weyn. Anugu reer Beledweyne waxaa uga yaabay Ilaahay markuu u gargaaro ee hal sano qarax iyo qof la dila ka nastaan, inta loo quuri waayo siyaasad lagu lay doono loola yimaado ay fuliyaan. Ayagaa sacbinayo, ayagaa sacbinayo. Haa, waa ku sugayna, waa ku mahadin. Warsan Baloolshe waa dantiis fiirsade, dhiigga daadanaya caloosha ka buuxsaday. Nin inta meel istaaga qadiyad iyo raganimo iyo xaniye inta ku hadlo, dad iyo deegaan inta ku gorgortamo, wax soo dhacsado, dadka wax la qaybsada maaha. Waa nin keliya asoo qodbasaro iska socda, inta diyaarad ka soo dego, dadka intuu heli karo war ka yeelayso mataqaanay jeebka u buuxiyo, wuxuu qarribi kara qarribo, asagu shakhsiyan wax ku helo. Waa sida saxda, anuu ku macaynayo. Wuxuu samaynaa ninkaasu oon uga yaabay sida wax loo qasow yaqaana, kadibna loo xalliyo. Maraykankaasaas yaqaana siyaasaddaas, qas kadibna adugu xalli. Ninkaas waa ninka ku fikiray beledkan iyo nabaddan iyo barwaaqadan taalladaday dhibaysaa, maxaan samaynaa? Waxaan samayn karnaa dhalinyaro aniga iga amar qaadatan isbaari jidka dhigaan leh, kuwa iga amar qaatana gabdhaha taleefanada ka dafaan leh, kadibna reer Beledweyne adinkaa haleeyaan leh, kadibna wixii wiilii qoray haysaan keenaan leh, dabkan ku shubaa shabaabaan u geynaa, magaaladan ha laga adeegto, haa ha qasanto. Soomaaliya meel waxaasu ay ka jiraan iyo magaalo dad madaxa la jibiyo ma jirto, wallahi nina jirin. Garoomada, horumarada, Dhuusamareebaa inta naga jirtaan diris lana, maalin walba waxbaa xirig la jaraa, maalin walba waxbaa la dhisi haya, maalin walba cagafaa meel haaqayso, maalin walba garoona xiriga laga jaraya. Annaga yaa nagu inkaaray waa la dilo, wixii dilay lama yaqaano, iyo waa dhintay Allah u naxariisto, iyo dagaala xagga ka socdo dhaawaca Xamar la keenay, iyo wiil hebelo Facebook yaal Allah u naxariisto. Maxaa nugu salladay? Waxaa nugu salladay qorshe la'aantayna iyo dad intaas ay ganacsigooda tahay. Dadku si kala duwanay u ganacsadaan. Janaalka kale baawar ka soo dhex hadlaa, mid dukaan tag shoobaha u furan, mid kale waxa waye jidkuu soo haaqaa, qofba si irsaaqada ku raadiya uu mataqaanay u shaqo tagaa. Sanbaloolshe marka waa nin u shaqo tegay 90-ga sideen wax u qasaa, 90-ga sideen dhiig uu gorgortamaa. Laakiin kuma eedaynayo, waxaana ugu eedaynaynin waa nin helay dad doqonahoo diyaar u ah wuxuu asagu rabay inay la fuliyaan. Wiilashiina keenna soo laaya hoo dad dhahaa u helay magaalada amniga ahaan, dadkii amniga ka dhiga ka waday hal laydin laaya haye dad dhahaa u helay. Nabadoonnada hadda maalmaha soo socdo qaarkood madaxaa la jibi doona ayagoo Xamar dhex socdo, kuwa waaweyn. Maxaa yeelayo? Khawaariij marka la qaso aargoosiya naftirkoodu sameeyaan. Dagaal haddaad gasho, nin hurdaa haddaad guriga u garaacdo tira waa ku dila soo bax, inuu bud la soo baxo waad kala calaabsanaysiin, waa ogta. Dadkii markii xoogaa shabtu dhacdaba waa lagu carinaa, geed shiniyo ku jirtoo la garaacay oo kale sii usoo baxdaa laga dhigaa. Dhibaa imaanaya marka, qabtigaa imaanaysa marka, nuuc tug aa imaanayso. War aqligiinna inuu shaqeeyo oo nin dhiiggiinna ku macaashaya aad iska fiirisaan. Hadda lacaga malaayiinaha Macawisley in la siinaya lasoo qaaday, hal xabo la siiyo hayo male, xataa isbitaal fiican xataa lama geeyo hayo. Isbitaalada umulisooyinka lagu daaweeyo hayo kuwii beeraya baal ku dhaawacmay waxayba khatar ugu jiraan sidii kuwii hore in la dhammaystiro. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi asa nin Dabageed la yidhahdaa waxaa la yidhi sawir la soo gal, annaguna baraha bulshadan soo dhigaynaa si ay khawaariijtu u ogaato dhaawacu isbitaalada uu yaallo. Goormay Xamar nabad noqoto? Sawtii wada khawaariijtahayd maa? Sawtii madaxtooyada kuwa lagu dhamaystiraya maa? Dabageed igu sawir hadduu rabo, igu sawir fiican oo la qurxiyo, xataa $1000 intuu soo qaado 10 wiiloo dhaawaca meesha taala boqol boqol hadduu sii lahay, war si fiican ii duubna uu yidhaahdo, igu sawir shaqayso fiican haleed. Laakiin igu sawir funaanad madow wadatoo khalayla oo fariin u diraysa wiilashu meesha ay yaalliin, Dabageed meeshuu joogay aheeda khawaariijay shaqaysta eh. Dadku niman yahow dad aqlila maaha wallahi. War dhaawac sidiisa furun kusoo dhaawacmay inuu meeshuu jooga la ogaadaaba qaladaba. Kalkaalisooyinka qaara khawaariij hadday rabaan cirbad khaldanay kugu duraan. Shabaabku meel walbay ku jiraan, ganacsigay ku jiraan, takhaatiirtay ku jiraan, caafimaadkay ku dhex jiraan. Wasiirka caafimaadka khawaariijood ood ogeedeen inuu afayeen u ahaa. Nimanyo marka aqligiinu inuu shaqeeyo maxaa diiday? Taas horta kuma dheeraanayo. Masaay maalmahan awalba 20 20 jifay ahaayeene, shashan ciidana meeshaan Ceel Baraf keenaysayoo dadka wakhti u qabanaysay sidii wax boos ay ayagu leeyihiin la degan yahay ama guri kiraa looga jiro oo lacagtii lasii diiday kirada.
U soo hadlay shalay oo Arbacahay qabsadeen, maantana waa Khamiis. Waxay ka bedeli karaanna ma jirto. Ayagaa is ceebeeyo, ayagaa iska soo duubo, ayagaa inayna wax tarin dadka tuso, ayagaa iska qayliyo. Waxaan leeyahay marka, Abgaaley, annagu guri kiraan idinkagama jirno, boosa idinka leediina ma degenin. Dhaarta tirada badanne, bilaash xaytanimada, eedabdarrada iyo baqbaqda aa meelaha la taagantihiin joojiya. Dagaal khawaariijo afar dhinacaa nugu furan, annaga meel kalaan usii jeednaa, hana soo jeedina, ha isku kaayna soo jeedina. Beere Yabaaliya aaggeeda waxaan leeyahay hala dagaalamo, hana la xeeladaysto. Waddanku takhaatiir fiicanna male, daawo fiicanna male. Haddaad dhaawacanta xataa waa broblem, gurigaadiina waad ka maqantaa. Dabageedna khawaariijtuu kuu ballaminoo sawirow intuu galaa waxaa la ogaana isbitaalkaa taallo. Anugu dagaalka Shabaab mar horaan geli lahaa shakhsiyan intaa imaado, laakiin waxaan kasii fikiraa haddaad dhimato waaba beello, waa lagu soo dhigay, Allah kuu naxariisto. Haddaad dhaawacantaa dhibaataa, isbitaalkay kaaga daba imaanan, dibadna cid kuu qaadaysa ma leh oo aduu dhaawacaato isma qaadi kartid. Dhibaatooyin badanaa jiro nimayow, marka hala xeeladaysto. Dadkan dhimanahoo dhaawacmaayo, Soomaaliya adinku mas-uul kama wada tiidin oo waa laydinla leeyahay. Kuwaaba hadda meelaha ka soo caaytama meeg idiin haystoon, amaal idinka hayn, isxaan idinka hayn, mahadcelin idinka hayn. Waxaad lugaha iyo gacmaha iyo indhaha uga jajabtaan ama aad u dhimataan meesha ma taallo. Inaad iskala hertaan oo qof walboo Soomaaliya meeshuu ka gala aad ka gashaan, xaafadda aad adinku degantihiin aad ilaalsataan, wax idinkaga qayr roono ma jirto. Gurigaada ilaalso, qofkii kuugu yimaado waa jihaada la jihaad. Haddaad ku dhimato shahiid baa tahay. Fidiqfidiqda kale iyo istustuska kale iyo hallay sheeg sheege iyo geesinimaha laygu ammaanay, waxaas geesi hooyadiisaa wada gablantay. Islaan geesi dhashay oon gablan ahayn Soomaaliya laguma haayo. Kuwa fuliyiinta dhalaa fiican, fuliyiinta kuwa dhalaa fiican. Fulay dadku caayay moodaan, caay waxaa ah geesi. Geesi noolo ma jiro. Dadkaan naqiinay oo hebel hebel la dhihi jira xabad kama noolo. Hooyooyinkoodna 40kii markay dhaafeenay dhalmo goosteena wiilashii geesinimo uga dhammaadeen, dib dambe uma dhali karaan. Xilligay dhali lahaayeenna geesiyay dhaleen, waana ka dhintay. Tii fulay dhashay waa u buuxaan, gurigaa buuxo, toban tobanay u dhaleen fulayiin, waana u joogaan dhammaanteen. Marka inaan fulayada dhalno, islaamo fulay noo dhalana aan wada raadsanno, ilmo fulayahoo xaafadaha noo buuxana aan dhalno, malakamayd bes u dhinto iyo inuu bahalqaniino ama ay biyo ku dhacaan ama ay dab ku gubtaan oon xabad ku dhimanayn inaan dhalna aan isku ballamino. Wallaahi bilahi watalla, anugu xadiisaan ka hadlaa. Bal adigu 10 geesi dhal ee 5 sana ha noolaadaan, maalin walba dabkii u horreyn fidq fidq sambaloolshoo kalaa wadanayo, xaggaasay ku soo dhimanaan. Gabadhii waa ooynaysaa, waana dhalma dhigtay oo hadda canug kala dhali mayso. Maxaa rafaad uga dhiman? Wax rafaad uga dhiman ma jirto. Qabiilo badanoo fulayiina aan diris la nahay qof kama dhinto. Islaan umul raacato waxaanaynu kama dhintaan. Maxaa annaga maalin walba inaan 20 iyo 30 30 naloo duuga noo keenaya? Waa geesinimada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu fulay naga dhigo, adinkuna aamiin dhaha. Fulay barwaaqo badan baa jirto, waa laga liibaanay, waa doqonumoogaa la yidhaha fulaynimada. Fulaynimada doqonumoogaa la yidhaha, ma ogidin.